Wuxuu maxaa ii raaligeline? Maya, maya waaye. Ani maya aqaanaa, waxba ma dhacayaana u aqaanaa. Maya waa la ii fasiray. Ani inaa markaan ku weydiinayo already waxaan raali horta waa inaa barataa qofka raali noqo, xataa macno daraa u dhihin. Wallahi inaana ku dhihin raali noqo macno daro. Waxaana kuu dhihinin waxay tahay marka aniga su-aasha ku weydiinayo laba bisan kaa rabaa, maya iyo haa. Maya iyo haa waxaan kusoo tashta waaye. Ha iga raali gelinin, ma u baahnid xataa inaa culays kugu sii noqoto. Hore ugu gudbaynaa. Shushu ay fahantaa umalaynaa. Shushu, diyaar muu tahay?
Haa.
Maya dhehe, iidan danteeda waa taqaanaa. Okay, Shushu abaaya, haddaad diyaar u tahay, maxaa culays kugu haayo?
Aniga?
Ha, wax culays kugu ah ee aa xaalad adag dareemis.
Culayska Xaalad adag horta xaalad adag waxaa dareenkeeda kusoo wajahdaa horta maalinkaa waalid noqoto kow. Tan labaad markaa haddana keli ku noqoto adoo waalidnimadii ay tahay, ma fahanta? Tan saddexaad aad qurbo kula nooshahay, xaalad ka adag maa jirto?
Maya, waa kuu ogolahay, waa kuu ogolahay inay jirtaa ogahay, laakiin adaa waxaan kuu ogolahay inaysan xaalad kale ka jirin oo ka adag, because tan hadda adig ku haysataa ka hadlaysaa, moogta.
Haddii
Taada hadda waxaan ogol lahay inay xaalad adag tahay. Maxaa culays oo kaa haysto oo aa hadda u baahnaan lahayd inuu qof kaa dhegeysto public, dadna faa'iido ugu noqdaan?
Wallaahi culeyska waxaa waaye horta wuu fara badan yahay oo adiga maanta culeyskaan kusoo koobi kara saacado ama ii sheeg nolosha haddii waaba kuu sheegaba. Undee haddaan ka hadli tagno frantiito, waxay tahay culeyska iigu badan oo maanta iga haysto dhinac walba. Yacni adoo maanta ilmihii keliya aadan dhihi karin waxaad siinaysaa bogseerinka waddanka ay nool yihiin, yacni waxbarashadooda cilmiga maadiga ahay, diinigaa layska rabaa. Aniga waxaan ahay, maxaa la yidhaahdaa, hooyo daalan, shaqaynayso, guriga ka shaqaynayso. Maxaan dareemaa yaan trot, maxaan dareemaa crop trot, ma fahmaysaa? Maxaan dareemaa yaa trot altid, ma fahamtay? Inaan daal jirka ka daalanahay, maskaxdii ka daalanahay, inaan rabo wax awoodeyda ka badan inaan qabto. Jirkaagana markaa u isticmaashid wax awoodaada ka badan, waxaad jaraysaa mayl badanaa jaraysaa, ma fahamtay? So sidee haska heedkaas aan ku yarayn karaa oo mayl yar ku jari karaa oo, maxaa la yidhaahdaa, nafsadeydana ku badbaadi karaa, nafsadii ilmahana ku badbaadi karaa, aadanaha ila nool? Xataa ilmuhu waxay ka mid yihiin aadanaha kula nool. Haddii aad yacni aadan xakamey karin noloshaada, waxaan rabaa dad badan inay naga wada faa'iidaystaan, ma fahmaysaa? Inaad dad badan naga wada faa'iidaystaan rabaa. Yacni ilmaha kula nool waxay ka mid yihiin noolaha kula nool. Haddii aadan isxakamey karin oo qofaad baratay aadan ka xakamey karin, oodna guriga ka xakamey karin, oo aad tahay qof nervous ah oo mar walba dagaalamayo oo mar walba raba cijiyaha inuu dadka ku xoqdo, sidee noocaas dadka ah anoo matelayo sidee ku noolaa karaan? Sidee wax ku bedeli karaan? Sahaar.
Ma dhamaysata?
Ah.
Okay, hadda annaga waxaa noo sheegta xaalad inaad ku jirto.
Haddaan wax waxaan qalda waa igu celin kartaa haddaan wax qaldan.
Su-aala kaa weydiinaa marka, iiga jawaab adoo dadkaas u hadlaayo.
Okay, ama matala soo hadlaayaba.
Maqlaysa? Okay, ama matalaysa ama u hadlaayo ama adoo ah, waxaan kuu sheegaa.
Okay.
Adii shaksi ahaantaadan su-aalahan ku weydiinaa si dadka kale u fahmaan.
Sax.
Meeqa saacadoodaa habeenka hurdaa?
Wallaahi marba si marka aan shaqaynayo, ma aragte, hadda fasaxoo kale markii lagu jiro waa iska dareemi kartaa, ma fahamte?
Adi waxaa iisoo xisaabtaa bis saddexda wiiga kugu soo horeysay oo hadda kusoo dhaaftay hurdadaada, adoona wax badan isgelinin, habeen walba inta aad ku hurday.
Ama Way yare. Way yare.
3 saacadood ii sheekee, ma 3 saacadooda, ma 5 saacadooda, ma 4 saacadooda?
5 saacadood, 4 saacadood. Ah, 5 saac, 4 saacadood.
Okay, waktigaaga inta badan maxaa qabataa?
Waqtigeyga inta badan saan kuugu sheega, aniga yoyoba uta yoyoba ine banaanka iyo gudahaba waan ka shaqeeyaa. Banaankana waan ka shaqeeyaa, gurigana waan ka shaqeeyaa. Hooyo keligeedahoo adiga shan ilmo ka badan korsataa ah, alxamdulilah, Allah ii dhaafo, eena yaryar yihiin qaar, qaarna rooroon yihiin, alxamdulilah. Saastay tahay, markaa shaqadayda ka imaado oon guriga imaado, waxaa qaba kara qabta, haddana extra yobaa aadaa oo maxaa shaqeeya ilaa kolokantiya habeenka aan soo shaqeeyo.
Yaa kaa caawiyey ilmaha?
Ilmaha aniga qaalafkayga iyo iiga samaar beetaa naga dhexayso wada shaqeyn aniga iyo iika.
Ilaa intuu gaarsiisan yahay samaarbeedka idinkeeda ka dhexeeyo adigii ciyaalkaaga? Waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtid, ma ishayn karaan? Haddaa ka tagtid, ma ishayn karaan?
40%. Alxamdulilah, horta xiliyo badanaan soo maraa jirto oo maxaa la yidhaahdaa, marna jeebkayga aan ku soo maray, marna wejigayga aan ku soo maray, ma fahmaysaa? Marna marba si adiga waa ku soo maray, laakiin xaaladda maanta aan ku jiro, maasha Allah, xaaladda ugu degan, staabiil aan ku jiraa nolosha, alxamdulilah, been lagama sheego, ma fahmi?
Okay, adoo stabiil ku jirtid xaalad adagaa dareemaysaa, sax?
Hadda ani way ishay Way ishay karaan, laakiin endo maxaan dareemaa urulig welwelaan dareemaa markaa ka tago, oo waxaan isdhahaa ayagoo caafimaad qaba ma u tegaysaa? Ma labaa isdagaashay? Ma labaa murantay? Ma dabaa kacay? Maxaa qaldan? Intaa shaqada ku jiro 10 jeeraa telefoonka intaa lasoo rooro meel dabeela habeenkii ka shaqeeya, marka kale meelay ii kala jiraan mugta aan intaa lasoo ordo musqul galaa, wax iska dhigaa, telefoonka soo wacaa, ma nabad qabtiin, xaaladda see tahay, ama messagea soo qora ama codaan duubaa. Waxaan dhahaa codka ku xigo cod iga farxiyo ma ka dhigi kartiin, wax ma ka bedeli kartiin, welwelaa ku suganahee, ma fahmaysaa?
Waa fahmay. Waxaan kaa rabaa, dabci maxay u leeyihiin carruurtaada intaa ka taqaan, maxay qabtaa?
Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Markii lagu dhaho waxaa waaye alxamdulilah.
Adiga wiilka, maasha Allah, waxaa waaye social media la joogaa, adduunyada dhan waa kuu qodqodooya tartiib la
Maya, caadi waaye, waa caadi, waa caadi wallahi. Aniga dad badan oo yaqaana ay fiirsado.
Maya, maya, wax waa la isweydiiyaa, wax waa la isweydiiyaa.
Fiiri, fiiri, fiiri. Maya, Maandeeq, Maandeeq, dadka oo social mediaha isticmaalaan inta beenta sheegi karto way ku yar tahay. Ani walaalahaygaa ku jiro, ehelkaygaa ku jiro, deriskaygaa ku jiro. Noloshayda qiyaali kama sheegi karin, waayo noloshaada qiyaali markaa ka sheegto nafsadaadaa been ka sheegtay, markaa qof been ku nool aad tahay, ma fahmaysaa? Qof yaqaana aa ku jiro waxay leeyihin acuudu bilaa, tii waxay sheegoos fiir, iyadoon weligeed shaqo aadin, maxay ay leedahay shaqaa aadin, fiiri tii iyadoo ilmo waxaa haysato waddada taaganoo ummadda naxda ka gidisay ay leedahay ilmahayga gurigay iigu jiraan. Soo dad badanaan dambaajinaa. Marka inkastoo dad la qanci karin, 95% aniga waxa noloshayda inaan ka hadlaan jeclaa.
Shushu, Shushu, waxaan ku dhahay halka arrin oo ani ada aan raadinayno waxay tahay, waxaa ka hadashay saddex dhibaataa ka hadashay oo ugu weyn ay tahay in carruur kali aa ku tahay, in nolosha ay ku sugayso, caawinaadaadana aysan ahayn mid dhammaystiran.
Sax. Sax.
Taas aan waxaan rabaa adiga keligaa inaad ka kaaftoonto in intaasoo culays uusan kusoo marin.
Sax.
Normally waxaan arkay isla markiiba erey waxaa jiro haddeertaan wax yar ka hor aad dhahday oo ahaa alxamdulilah.
Sax.
Alxamdulilah maxay u dhigantaa?
Alxamdulilah, dee meer star kare inaad tahay oo yacni ood awood badan kaashanaysid oo awoodda Alle ay weyn tahay.
Alxamdulilah inay awoodda Alle ugu weyn tahay, aadna ku qanacsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo baydiini ahaan, qofku markuu alxamdulilah leeyahay wuxuu ku qancay alqadaa walqadar, wax walbo oo kugu dhacay inay yihiin wax qadaran, qadartana aan la celin karin.
Sax. Sax.
Okay man, waxaad u baahan tahay hal arrin oo aan adiga raba inaan ku weydiiyo. Ma weligaa iyo Allaha ma ku fikirtay subax intaad soo kacday waktigaaga inta ugu badan shalay maxay kugu dhaaftay? Ma kugu jiraa fikir noocaas ah? Ma samaysay in 15 daqiiqo ka mida waktigaaga aad tiraahdo 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo waa daqiiqadaha hadda inta badan daahida badan hadda marka aan iyaga ugu yar yaraan kaaga soo qabtay 10 iska dheh. Ma ku raadisay fikirkaaga? Ma ku xisaabtay 10-kan daqiiqa waxaan ku ciyaaray waxaas? Maya, 10-kan daqiiqo waxaana iigu qabsamay. Midda kale, adi shaqsi ahaantaada ma haysataa timetable, jadwal kuu degsan in waktiga uu kuu kala saaran yahay? Wakti social media aad tagtid kow, wakti caruurtaada ay helaan labo, wakti adiga aa hurudid saddex, wakti aa adiga wax qabsatid afar. Wixii markaa kala dhigdhigatid, ileen annaga waxaan helnaa income aana soo galo. Incomeka ku soo galo, qofka markuu lacag helaayo waa inuu ogyahay incomekiisa maxaa baxaya, maxaase kuu haraya.
Sax.
Markaa ogaatid waxaa balansiga waxaa imaanaya inaa already og tahay bishaadan jiranin inta ku soo gashay iyo Inta kaa baxday haddaa jiratid, lacagta way yaraane.
Sax. Sax.
Waxaa qaadanaya hadday ugu badato lacagta xanuunkaa qaadanaya, mana ahan lacagtii aad heli jirtay lacag u dhiganta. So waxaan rabaa adiga shaqsi ahaantaada inaan kaasoo dhex saaro waxa adiga mugdiyaa jiro. Qofka markuu xaalad ku jiro, waxbaa humaag ugu jira. Humaaga ama mugdiga ama ceeryaamada saa u naqaano waxaa looga baxaa ilaa intee in la eg baad ka ogaatay adiga shaqsi ahaantaada, personality ahaan, maxaa kaaga soo caddaaday waktiga adiga aad hesho maalintii? Waxaan ognahay annaga qurbahan dadka joogo ee markay tahay waddamadan Yurubta, maalintii waa iska gaaban tahay, mugdigaa iska badan. Saas ay tahana waad ku qabsan kartaa waktigaagii aad ugu talagashay wixii aad rabtay. So ma leedahay wakti kuu gala go'an adiga shaqsi ahaantaada?
Mar hadday qofku ku tiri waxaan ahay waalid, yacni banaanka ka shaqeeyo, gudaha ka shaqeeyo, nafsadeedii wax ka rabaan, nafsadaday kasoo tagtay wax ka rabaan. Absolutely waa kuu kala qaybsan yahay waqtiga, waayo haddii aad tahay qof loser ee aad tahay oo noloshiisa beerdareeyey, maba ku xisaabtamaysid inaad naftaada u shaqaysid, nafta kale aa u shaqaysid, bannaan aad risaaqad ka doonid, ma fahmaysaa? Laakiinse aadaa u mahadsan tahay. Dhiirigeliyaha inuu helo dhiirigeliye, macalinku inuu helo macalin, shiiqu inuu helo shiiq, waa wax wanaagsan. Dadkeenu negative-kay u badan yihiin. Waxay ku leeyihin matalan oo kale, ani hadda waxaan samey jiray markay carruurta aad iigu yareeday brogaraamo oo waxaan bari jiray, ma fahamtido, aliskadaboon adi Sweden aan isla joognaa hadda saan dareemayo, oo jaceylka waalidnimada, sidaa cunugaaga jaceylku sii laheeday, sidaa ula dhaqmi laheeday. Waxaa soo maray dad dhahayaan hadalkaagaan daba socdaa, ha isdhihin boontiga way ka leexatay. Sidee aniga lay baraa inaan waalid ahay? Sidee wax laygugu sheegaa? Waxaan haystaa waalidnimo igu filan, waddankan ilmo dhalow keliya kuma baranin. Maya, qofku waa inuu qof wax u sheega helaa. Hadda hadalladaadoo kale hadalla ay anfacaayo dadweynaha ay fiirsaha qaara anfacaayo, adiga nafsadaada qaar ku anfacayaan keenaa. Waxaa waaye marka ku soco walaalkayga, aadaa u mahadsan tahay. Noloshuna way ii kala qaybsan tahay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Mar haddii aad kuu sheega culeysyo badan ay jiraan, waxaan kaloo meeshaan guwaabin uga diraa hooyooyinka kaligood ilmaha haysto oo maxaa la yidhaahdaa ee isdhahaayo ma awoodid. Waxaadan awoodin ma jirto, wax kasta waad awoodaa haddaad tiraa Ilaahu tawfiiqda iwaafaji, Ilaahow ila kori, Ilaahow ila yeel. Ma ahan inaa oysid. Inta aad guriga joogi laheedna waxaa idinkula talinaa inaad banaanka tegtiin, shaqo raadisiin, warqado buuxisiin. Qofta aad meesha qof walba oo Yurub jooga wuu helaa. Aad tagtiina tiraahiin aniga waxaan rabaa inaan frivilligt ku shaqeeyo oo practic igeysid. Practikantigaas luuqadaa ku baranaysaa. Waxaa laga yaabaa qof shaqada meeshaas joogto inuu shaqo ku siiyo, wax badanaa kuu helayo. Guriga markaad joogtid maxaa naqanaysaa? Qof xanuunsan. Aniga hadda muddo September ilaa hadda ma shaqaynin. Soomaaliya iskaga daba naqnaqaay, abaayo way og tahay. Shaqo ma aadin, laakiin oo kaasadaydaa iska qaataa, ma fahantay? Laakiin waxaan dareemaa väldigt mycket sjukaa dareemaa, inaan jiranahaa dareemaa, jirkiyaan ka daalna. Way uma baranin. Markaa u baratid hurdo, waa inaa hurdaa rabtaa, laakiin markaadna u baran hurdadii baa ku xanuunsanaysaa. Mase waa qaldana?
Waa saxan tahay, laakiin mid aan rabaa inaanan weli adiga aanan banaanka usoo dhigin inaan isla faagno. Waxaan rabaa waktiga kuu kala saaran yahay aan ku dhahay aan usoo laabana weli.
Haa haan ku dhahay Haa.
Okay, soo kugu kala saaran yahay.
Waqtiga sida nolol maalmeedka ee aad taqaanid, subaxdii waa inaad soo kacdaa, jadwal kuu degsan yahay. Markaad shaqo aadaysid, shaqadaada aad aadsatid, ilmahaaga aad kala dirsatid. Matalan oo kaleetood qofka hooye way dareemaysaa haddaa habeenka guriga hagaaji karta, aa habeenka iska hagaaji, siday howsha kuugu yaraato beri subaxdii ilmahaada quraacdooda, dantaada qabsatid, iskuulkiina aadsatiin, shaqadiina aadsatiin. Shaqadii markaa kasoo laabato waxaa ku sugaysa inaad cuntada ilmihii u diyaariso, meelihii kasoo kala wadwado, jiifiskiisii, maxaa la yidhaahdaa. Markaa intaas kasoo farxalatidoo waqtigaada adduunyadii kaaga aakhira aa isku soo darsatid ay kuusoo dhammaato, inaad bulshadaada dhex imaadidoo farxadaada aa la qaadatid. Hadda waqtiga aan kula hadlayo anoo sheekaynayo, cuntadina karsanooya, cashadii kariye, qadadii kariye, maxaa ka bedeli kartaa? Alaabta idinku kor dhaqi karaa. Waa degsan yahay aboo jadwalka. Jadwal la'aan ma lagu noolaa karo. Haddaa dhahdi xataa howshaada adoo qabsay sidaa wax walba
Okay.
Hey hooyo.
sii samaysan kartaa, ma fahamti?
Isii.
Okay. Meeqa mar ay suurtagal noqotay oo adiga shaqsi ahaantaada ay maalinta ku soo martaa inuu kaaga baxo waktigaaga maalaayacni ama kool lagu soo baxo Ama qof aadan isfahmayn.
Waqti la'aan way jirtaa. Wacalaykum salaam.
Meeqa mara kusoo marta maalin?
Wallaahi abo, anigiyo intii cunug yar ma ihi. Ma dhahay 100% waxaan ahay qof taagana ah ma dhahay. Waqtiyo badan oo isoo marto waxaa jiro oo yacni oo tiidka beebeenkaaga baxo, ood saaxiib waqti la qaadatid, gabdho israacdiin, aroos aadid, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, meel inta tagto kusoo daahdid, suuqaqa naftirkiisa aa isleedahay oo ku shalaydid, war dukaankaas hadaaya intaas saacadoodaa ku jirtay waxba kama gadanin, bal marka dambe ood soo noqotid orod inta kusoo gashid waxaa ka qabsan kartid inta ka qabsatid karoor. Ma fahante? Adeegashada xataa micno la'aanaa ku jirto. Mii fahante?
Waa fahmay. Ani waxaan rabaa inaan ogaado, ma jiraa taleefon adiga kusoo waco ama waqti adiga aad meel geliso laakiin aad mararka qaar isweydiiso waay aan waxaan u sameeyey? Ma jirtaa?
Aniga maxalligii hore mase hadda? Ma markii hore mase hadda?
Hadda hadda leen ka hadlaynaa, xilli hore dhaba ka hadlaynaa, haddaan ka hadlaynaa hadda.
Maya, xilli hore maxaa soo maray inaa aan telefoonka gabdho kula sheekaysan jiray heblow, laakiin hadda lifekan ku jiraaba iga arki laheedaa ka gogo ilahay telefoon waqti igama dhumiyo. Maxaa la yidhaahdaa, meelo badan walaalo, aniga shaqadeedu waa iska badan tahay, meelo badan oo abaayo bay og tahay. Qolka xataa waxaa ii furan sadaqa jaariya la yidhaaho, meesha ka duceeyo dhaha, war sadaqada dhiibta, war soo aruura, soo aruura.
Wiilkaa maasha Allah injineer caadi ahayn oo cirbadaa wadaa cirbad.
Waxaa waa tiidkeyga wallaahi bilaah. Haa, marka waxaa waaye aniga waa tolaa, ma fahamta?
Okay.
Tiidka waa tolaa, laakiin waqtiyada qaarna fasaxaan oo kalea ka faa'iidaystaa.
Yariisatid
Fasaxaan oo kale waxaan taagana, maxaa halahaan u hurday, maxaa halahaan u soo jeeday, maxaa halahaan u qabsa weysay? Fasaxa dadka wuu haleeyaa. Marka aniga noloshu way ii kala qaybsan tahay, wixii iga dhimanna waa igu biiri kartaa. Minliila bruur walaalkay iga yaraa tahay. Waa ku faraxsanahay inaa i dhiiri gelisid. Waxaana kuu dhahay geesinimadan kuu dhahay, haa, aa ku jirto macalinka macalin oo u baahan yahan ku dhahay, dhiirigeliyaha dhiirigeliya u baahan yahay.
My sister, my sister.
Marka i dhiirigeli. Maxaa idhahdaa tii tableka saas sameey.
Wallahi.
Marka wax ii sheeg, in wax lii sheegaan diyaar waahay, inaan wax kordhistaan rabaa, adduunyaan ku noolaa.
Waxaan fiirinaya waxaan fiirinaya ama aan raadinaya waxa adiga aa xambaarsan tahay. Waxaa jira, horena waa kuu dhahay, Soomaalideennan inay fahmaan waaye, qofka xalkiisa asagaa xambaarsan, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay in la cirbadda lagu duro.
Sax. Sax. Sax.
Cirbadda markaa qofku ku durtid wuu soo burqanaa. Markuu qofku soo burqado, wuxuu jaanis u helaa qofka hadalkiisa waxaa ka soo baxaayo xalki naftiisa u baahnayd in lagu dhagaystaana.
Sax. Sax.
Marka ugu muhiimsan, number one, qof inuu ku dhagaysto. Adiga haddaan lagu dhagaysanin macno ma soo kordhinaysa, laakiin waxa adiga kugu jiro in lagaa soo saaro waxay ku suurtageli kartaa in lagaa dhagaysto adiga.
Sax.
Waxaan rabaa marka inaa isla fahanno inaad talo ku siiya aniga hadeertaan dhan geesa ka maraya, laakiin inaad talo fiican oo qurux badan aan soo saarno aan isla gaaraynaa labadeena.
Sax. Sax.
Waxaan iskula gaaraynaa yacni kalsoonida iyo is-aaminaada laba qofood isqadariyaan waa waxa markuu qofku ku leeyahay macno uu ku leeyahay.
Sax. Salaan lamida, soo dhawow. Samadoon, soo dhawow. Sax.
Waxaan rabaa Shushu,
Ah.
waxaa jirto waqtiyada markii aan ku dhahayo makuu kala qaybsan yihiin aan hadda kaaga soo bilaabaa. Waxaa loo baahan yahay inaa heshid waqti perfect kugu ah adiga ha ka qanacdo maalintaada inaysan noqonin maalin cariiri kugu ah.
Sax. Ay. Sax.
Inaysan cariiri kugu noqon waxaa ku heli kartidna oo kuu sheegaa.
Sax.
Yacni subaxi waa soo kacday, waxaan wada ognahay hooyo keligeed ah inay maanta waajibka ugu horeeyo saaran ay tahay caruurteeda. Caruurtana markii la leeyahay caruurta quruxdooda ka fikiri, dheehooda iyo labiskooda sida u yaalo, sax?
Sax.
iyo maskaxdooda.
Markii aad tii samaysay waxaa meeshaas lagaa sii sugaa cuntadooda. Waxaa haddana lagaa rabaa waqti inaad ku haleeshid meeshay waxbarashadu u aadayaan.
Sax.
Waxaad jaanis u helaysaa intaasoo dhan markaa kasoo dhammaatid guriga imaane maho, ilayn caruurta iskuulay kaaga maqan yihiin.
Wallaahi.
Between caruurta intay iskuulka ku maqan yihiin ee guriga ka imaanayaan waxaa ku jirto 3 saac, 4 saac, 5 saac, 2 saac, waxay doontaa noqoto adig u taalaa 7 saac, 8 saac.
Maya, maya, maya. Fiiri. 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 Maba ku jiraysaba. Ani 11 saacaan shaqada kasoo baxaa, 11 saac, 10 saac iyo 10 saacaa kasoo baxaa, intaa meelihii ka keekeenaa 11 saac ee naqanaya wax dhiman. Kuwaa 11 saac banooni leh, kuwaa 12 saac oo rubi dhiman banooni aadayo, kuwaa ah inay casharka iska akhriyaan oo bablateega aadayaan hadduu iskuulka soo volnin u furmo. Waxaa waaya alxamdulillah, waqti waxaa jirta oo waqti badan iiga bixi jirta hadda oo wadwadi jiray, hadda ayagaaba iswadwadaya. Laakiinse haddee lagu dhaho 3 saac, 4 saac oo waqti ah oo waqtiyada shaqada ahaa jiro, Ma jiro. Waa qofka inuu arbeitslos yahay, qof aan shaqaynin yahay, qof guriga jooga iska yahay. Waa helaysaa saacado kugu filan, laakiinse waxaanba ku dhahay waa imaaday. Markaa imaaday waxaan xaliyey, maxaa ka shaqeeyaa 3 habeen, way ogtahay Maandeeq, 3 habeenoo waxaa jirto aa meel dabaal ka shaqeeyo, extra job aan aado jiro. Muu aadin yacni inaan lacag ka helo keliya, inaa aniga aan trainingku sii sameeyo, inuu jirkayga, caafimaadkayga, maskaxdayda, ma fahmaysaa? Marka 3 saac oo igu filan oo meel iska fadhis ah ma jirto eebo, aanba inta ka taqtaqeeyoon dad la warrameen, aanba siyaasad galee. Waxaa waaye waa la daalan yahay abo, waa nasa doonaa, laakiinse igu wad, igu wad warka, waa kaasoo dhex galay.
Maya. Taqtaqayska horta, taqtaqayskaas aa ujeedid ama hadalka, ani waxaan u arkaa inay tahay qayb caafimaadka ka mid ah. Inuu qofka hadli karo, inuu qofka uu dad dhexgeli karo. Dadka haddaa ka baxdo, waa meel gooniya tagto, waxaa kugu furmaya cariiri, waxaad noqonaysaa qof nafteeda shaki badan oo kusoo kordho, waxaad noqonaysaa qof maaragtay ayada waqtigeediiba maaragtay warwar ku noolaato. Laakiin way fiican tahay in si qurux badan waqtigaaga dadkaaga ula qaadatid, way fiican tahay. Marka ani waxaan rabaa
Sax, mid kalena Raali noqo, mid kalena waa kuugu soo laabanaa. Dadku bini'aadanku waxay geliyaan fogseerka keliya, ama ilmaha ama xaajigii ilmahay geliyaan, mogtaa? Noloshu waa 100% sax. Aniga ama aan nin lahaado ama anigii ilmahayga aan ahaano, noloshayda waxaan u leeyahay 50% aan u leeyahay nafsadeyda ah. Nafsadeydaa marka hore qanciyaa, nafsadeydaan dhahaa: "Shukriyey, alxamdulilah, waxaa tahay qof caafimaad qabo, dad bulsho wax waa ka bedeli kartaa, nafsadaada wax waa ka bedeli kartaa, wax waa qaban kartaa, bulsho waa dhexgeli kartaa." Nolosheyda 50% aa siiyaan ku dhahay, haddii oo nin ila joogay, hadduusan ila joogin, 50-kaas haddoo oo oday oo joogo, ilmahoo la qaybsanaa, ma fahante yaa?
Waa garta.
Ku soco. Marka markasta wixii uu soo dhacay soo sheegaya la yaabaya stress free inaan wararnaa meesha usoo galnay.
Okay. Maya, Inuu wax kugu soo dhaco
Iyuu qaaday asigana inaan weydiino waayo shib noo dhaho.
Asiga anaa usoo socdee, shib adi.
Ani way weydiin kartaa. Waxaan kuu sheegaa, waxaan rabaa jaaniskan ku siinayo wuxuu keenaa wax badan oo hilmaamsanta xataa inay kugu soo dhacaan oo ilowda kugu soo dhacaan.
Ka tagtan waayaade.
Ma fahanta? So waxaa maanta nasiib u yeelatay aan ku dhihi karaa inaa heshay waxa aad rabto inaad ka hadashid. Qof kale ugala hadal, ama ha ku fahma miyuusa ku fahmin, ama waxa kugu raaca miyuusa kugu raacin. Qiimo weyn naftaada taada adiga ismuujintaada iyo dadnimadaada waxaad ku caddayn karta waxay tahay inaydan dadka kale aysan saameyn kugu yeelan. Ani waxaan ku arki karaa inaad tahay qof dulli ah, laakiin macnaheedu maaha in adiga dulli tahay. Balse marka aad ku fikirtid ereyga aniga aan ku dhahay, waxaad noqonaysaa dulli, cause aniga oo hadal xun kugula hadlay baa waxaad gelisay, oh, maxaa qofkaasaas ii dhahay? Waxaana la yidhaahdaa tashwiishka nafta ku furan oo cuqdad nafsiga dadka qaarkood ay ku nool yihiin. Markii lagu dhaho ereyada ugu daciifsan hadda ay dadka isku isticmaalaan waxaa ka mid ah sharmuuto. Waa gubane, waa boode, waa kululaane, waa xanaaqe, waa kace. Laakiin already waxaa og tahay inaadan ahayn qof dhilla ah ama qof wasakhaanad ah ama qof walxumo lagu sheegay inaadan ahayn, adigu waa og tahay. Balse waxaa nugu jiro dareen maskaxda xaggeeda kasoo gudbinayo jawaab bixin la dhaho, jawaabtaasoo negativeka aanan u dulqaadan karin. Waxaad ku qasban tahay isla markiina isdifaacdo. Balse dareenkaas waxaa jiro isla dareen kale oo Ilaahay uu dadka bini'aadanka siiyey oo la dhaho, waxaa loo yaqaanaa positiveka, oo maskaxda bini'aadanka negative iyo positiveka ayaga maskaxdooda ku jirtaa muuqta. So markii lagu dhaho dhilaa tahay, markii lagu dhaho aad dhahdid, qof ma dhihi kartaa adig ku aflagaadeynaya? Ma awoodaa? Weligaa ma samaysa inaad dhahdid okay, wax kaleeto oo kuu dhiman oo dhehaysa ma jiraan? Maya, laakiin saasaa tahay. Haye, waa mahadsan tahay, thank you.
Wallaahi bilaahi.
Weli ma dhahday waa mahadsan tahay? Ma dhihi kartaa yani?
Maandeeq, fiiri.
Isku aragta.
Maandeeq, fiiri, Maandeeq inay dhowr jeer arrintaas anoo abifi ka hadlayso gabar deriskayga inay ila joogtaa jeclahay. Aniga waxaanba jeclahaybo hadda qurbaa joogaa, wadankii markaa joogay waa jawaab xumaay oo waa jawaab celi jire, laakiin hadda markaa qurbaha imaaday Qof ma awoodaa inta ku jiro idinka mid ah inuu sameeyo, inuu qof ku soo duulo, inuu la dagaalamo rabo, dhaha haa okay, inaa aniga adiga isdilno maartaa, haa okay, ani waxba igama soo gelayo, waa mahadsan tahay, 100% raali noqo, guusha aday kuu hoyatay, kheeraan kuu rajeynaynaa, ismaqal dambo. Kabar ma jiraa qof samayn karo? Hadalaa ka hadlaysaa qof nafsadaada u soo muraaday oon kaa gacan weyneynin, oon kaa hadal badnaynin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan u samaynayna waxay tahay, fiiri, waddankaana igula nooshahay, hooyaa ahay, matalan maanta dharbaaxshaanaa ku dhiftay, ilmahaygaa ku weynaa, fahant?
Maasha Allah.
Shaqada markaa codsanaayo warqadaa la ii dirayaa booliska inaan qof criminal ahay oo dadka soo dilay, inaan qof maxaa ahay, qof wax soo kufsaday, inaan ahay qof dabeecad xun, wax sameeyo, booliska dhowr dacwo ka taal, ma fahmaysaa? Soo aniga Ilaahay wuxuuba ii sameeyeba, alxamdulilah. Markaa kuleh wax kasta maasha Allah, markaa kuleh soo dulqaad badan aa Ilaahay isii. Dagaalka kuma degdego, caayda kuma degdego, qofka ilaa jaanis xataa inaan ka dacwoodo ilaa jaanisaan siiyaa, waa fiiriyaa. Soo haddaa qof jawaab fudud aad tahay, waddanka qurbahana aad ku nooshahay, owlaadaada xataa islama noolaanaysiin. So owlaadu ma rabaan sidaa adiga rabta ma rabaan. Waxaan joognaa waddan kaleetoodaa ku noolnahay. So inaad dulqaad yeelataa la rabaa. Haddii aadan dulqaad lahaynin, gurigaagaadan u dulqaadanaynin iyo meeshaa ka soo jeedo, ma fahmaysaa? So waxaa la rabaa wax walba inaa miiska wada hadalka ku samaysiin. Xayaad way ila socotaa, way itaqaanaa anoo dhahayo ha ma ku jiro aniga waxaase. Dad badan markaan dhahayo, markaan been sheegi tago, ummad badan oo itaqaanaa meesha ku jirto markaan dhahayo waa saas. Marka abuu dulqaadkaas 100% Ilaahay waa isiiyey, alxamdulilah. Inta iga dhiman Inta iga dhimana Ilaahay ii dhammaystiro.
Ilaahay ha kuu kordhiyo.
Waxaan jeclaa lahay, maadaama aan ogahay aniga ma rabi shaqadaada inaad sii hadlo, laakiin ilmo inay ku shaqo leedahay, yacni ibni aadan ay ku shaqo leedahay, sida loola dhaqmo ubadka, inaa ilmaha wax la baro oo ilmaha cunto keliya la siinin, ood ku nasatid ilmahaaga, berrina iyaka isku nastaan, inaa la baro oo cunuga markooba 9 sano 10 sano sii gaarayo soo cuntada ku karsa lahay, sidoo guriga ku nadiifi lahay, sidoo maxaa la yidhaha markaa maqan tahay u caawi lahay ilmaha la dhashtay, oo xataa qof markaa u tuugto ama ajaanib ama qof kaleetood eh oo cunuga kale oo xaqab tiri lahay, ma fahmaysaa? Inaad samaysiin ood bartiin oon barno inaad dadka ku guubaabiso. Ma qaladaa cunuga in la baro, ii sheeg, maxaa la yidhaha, hemskuskoobka, yacni cunto karintoo kaleetood, nadaafadoo kaleetood in la bara qalad miya? Bulshadeena waxaan arkay dad badan oo qalad u maleeyaan oo cunug 4 sano 5 sano jira intuu la fariisto cunto afka u gelgelinaayo cunugii. Hadduu cunuga caafimaad qabo, waa inaan ku daro, hadduu cunuga caafimaad qabo oo maskaxdiisu joogto, oosan ilmaha fudud oosan ahaynin, Ilaahay ha dejiye, waxaa xaq u leedahay inaad bartid ilmaha fudud, xataa inaad shaqo extra aa u dirtid oo daalisid. Soo haddaa macmacaan keliya ku dardashid, adoo kugu soo daldalmaa, ma fahanteen? Cunug waa layska daaliyaa, soosan adiga kuu daalin haa.
Abaayo. Shukri, adaa ku wato. Ani haddaalay wax walba, ani Ilaahay amarkiisa hal dhibaxa igu dhegan oo ah waqtigaaga.
Sax.
Waqtigaaga marba hataa maqashid waa tan keliya qof waliba oo horumar gaarana uu wax ku qabsaday, qof waliba oo doqon ahna uu ka tegey. Carabtu waxay dhahdaa: "Man dalaba alculaa saara layaali." Qofka raba darajo sare inuu gaaro, qiyaaligii macno daradii hurdadu ka tagaa. Mafahme? So marka hadda carruurta aad soo qaaday waa waxa kaliya marka aan ku leeyahay waqtigaaga ma og tahay, waqtigaaga hadduuna ku ahayn waqti kala saaran oo waqti nidaam ku kala leh hadduusan ahayn, canugaaga kaama helaya xaqi waalidnimo adigoo kugu lahaa.
Sax.
Haddii marka aad tahay qof mar walba waqti iyo energy gelin karto, maana irigi kartaa doofaarta xunta, wallahi live haddaa soo gala aniga noocaas aniga waa ahaa baastarka urdufka hataa ugu soo tegay mee intay guri geysatay aniga anuu afar iga dhalay loser xuna intay xariisataa aniga jaa qof kale noloshiisa ah waxaa u gelisay caburnaantaada oo waxaad ilowday tii wax kugu laheyd life aa soo fadhiisatay kalabata xunta eh shala markuu ila joogay already emotional person aad tahay, wax yaroo fudud aad qaadan weysay, waa u dul qaadan weysay.
Wiilka.
Waxaa soo gasha meesha habeenkii oo dhan. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inaysan xataa lifekaaga fiirin, ama waxaa laga yaabaa wiilkaas inuusan xataa warkaa haynin. Habeenkii maadan hurdin, indhaha iskaga kaa dhegdhegan, subaxi waa soo kacday, bakeeriga iyo digsiga ma kala taqaanid.
Alla wiilkaan intuu ku jiro Shukriye.
Cunugaaga beri wuxuu u baahan yahay caawinaad dhamisan may runta waaye. Wiilkaaga wuxuu u baahan yahay caawinaad beri.
Caawinaadda uu rabo waxay tahay hooyadiisa, waxay tahay hooyo dhiban. Waxay u dhiban tahay nolol ay ka tagta xataa muu dulqaadan karta inay qof kale ku aragto. Madaame noloshay ka tagta xataa ma qof kale inay ku aragto ma rabto. Haddii ku aragta xataa waxay noqonaysaa waa dhibaatayne, laakiin waxay ilowday dhaawacyadii lagu kala tagta xataa waa iloobe. Maahan ina adiga kaa wado Shuushu, wallaahi shay aan jeclaha tahay. Gabdho badanoo waxaa jiro intooda badan u dhafra, u rafaada, u silicsan, xataa nolosha soo martay saameyn weyn ay ku leedahay ilaa xataa la'aanada. Waxaa jirto inuu qofka waqti leeyahay, waxaa lagu gartaa wuxuu ogaadaa dantiisa. Ani waa kaasaay 15 daqiiqa kadib meesha igu sii arag, waa 15 daqiiqo hadda saacadda wada fiiriya, sababto ah waxaan ogahay inaysan igu filnaanaynin haddii aan idinsii sheekeeyo waqtigaa shaqada ku hagaag ugu tegi lahaa iyo waqtiga aniga aan wixayga dhagdhagdhag ku siisan lahaa. Already waa kula hadlooyaa, dharkayga waa ii gashaya, wixaygana waa qabsaday.
Caqligaa kaa bataniyo.
Ma aan ugu maa caqli Ilaahay hana siiya, caqli ma heene. Waxaan rabaa marka abaayo caruurtaa ka hadashay. Caruur waxaa xallin kara hooyo caafimaad qabta, hooyo og inay nolosheeda waxay.